Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda telefishinka Hirshabeelle. Xilligan idin hayno, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay ku doortaan gudoomiye cusub, kadib markii dhowaan ay xil ka qaadeen gudoomiyihii guddigaasi, Maxamed Xasan Ciro. Qabanqaabada doorashada ayaa ka socota, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda guddiga ay doortaan guddoon cusub, waxaana xubnaha qabanqaabada doorashada wadaa ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga xil loo saaray qabanqaabada doorashada guddiga FIID ay shaaciyeen xilliga ay dhacayso doorashada gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Shil khasaare geystay oo dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Hotel Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Shilkani ayaa ka dhacay isgoyska Hotel Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib markii ay isku dhaceen gaari BL iyo sidoo kale gaari nooca dhagaxlaha Soomaalida ay u taqaano. Dad goobjoogayaal ah ayaa xilliga shilka uu dhacayo warbaahinta u sheegay in shilka uu ku geeriyooday hal qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaariga dhagaxlaha ah oo gaariga ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dhismooyinka oo ka yimid dhanka iyo Baar Ubax uu ku dhacay gaari BL ah oo u socday dhanka isgoyska Afarta Jardiino. Qofka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa dhammaantood haystay gaariga BL-ka, waxaana loo qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta ayaa durbadaba waxaa gaaray ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada si ay u kala qaadaan gaadiidka isku dhacay oo wadada mashquul ka dhigay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa habeennimadii xalay waxa ay gacanta ku dhigeen nin hubaysan oo qori ku baaranaya dad shacaba. Shacabka ayaa ceyrsaday ninkaasi oo tuuta ku labisnaa, islamarkaana qorigii ka qaaday, waxaana isaga iyo qorigiisa lagu wareejiyey ciidamada booliiska magaaladaasi. Booliiska ayaa xabsiga u taxaabay eedeysanaha oo aan weli la xaqiijin dhinaca uu ka tirsanaa, iyadoo haatanna baaritaano lagu hayo. Saraakiisha booliiska ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano kadib sharciga la horgeyn doono ninka tuutaha iyo qoriga wax ku baaranayay ee shacabku ay qabteen. Warkii saacadda ee xilligan telefishinka Hirshabeelle waynaga intaad ku mahadsantiin daawashadiina. Nabadgelyo.